Munaasabadani maanta ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid loogu dabaaldegayay aasaaska ciidamada xoogga dalka oo la aasaasay 12-ka Abriil maanta oo kale, islamarkaana ay kasoo wareegatay 62 sano. Munaasabadani dabaaldega waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani ka qaybgalay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Intaasi kadib waxaa lasii gudagalay munaasabadani loogu dabaaldegayay ciidamada xoogga dalka, waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo u hambaliyey ciidamada xoogga dalka meel walba ay joogaan, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Mudana madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna labadii sane aan soo dhaafnay in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022-da inay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee waqtigiinna qiimaha badan iyo kasoo qaybgalkiinna, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay, muxuu ahaa ii sheege, in aan horu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirno. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xuquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn ugu siiyey ee muxuu ahaa ii sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka. Waxaa halkaan iiga muuqda wasiirka maaliyadda, runtii oo la'aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah, oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaro arrimaha reformka. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno urur argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiigmiirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnaa arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsiin karno. Ayagana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu u hambeliyey ciidamada xoogga dalka meel walba ay ku sugan yihiin, isagoona dhanka kale u sheegay inay ka fogaadaan ciidamada qabiilka uu sheegay inuu ragaadiyey dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar karo, laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadi'daas aan sheegay ku dhisan. 30kii sano oo ugu dambeeyey ma isaga sheekeyn mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekayn doonaa. Waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso.
Oo adduunka, maxaan ku idhaahdaa, nooga yimid oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano oo ay qayb ka tahay kooxda la yihahda Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen: political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabadiidka ah. Waxay nagu soo galeen haddaan midaysan nahay, haddaan wadaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, namaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya. Waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka, oo ay ka dhex shaqaysan karaan, oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan. Fursaddaasna runtii annagaa siinay, maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno, inaan waddaniyiin noqonno ayaan diidnay. Haddaba markii lay doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon ayaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shakhsi bedelo ama qof bedelo. Isbeddel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey, ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taas oo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30kii sana na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeena qayb ka ah, iyo inaan qaato mabaadi'da ah waddaniyadda, patriotismka. Isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel, nidaamkaas oo ah inaan bilaawno waddaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay.
Munaasabadani loogu dabaaldegayay ciidamada xoogga dalka inta lagu guda jiray waxaa gebi ahaanba xirnaa wadooyinka caasimadda, xitaa waxaa loo diiday dadka inay lugeeyaan, iska badaaya in gaadiidka magaalada Muqdisho ay isticmaalaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.